Ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna koowaad. Waa barnaamijkii subaxnimo. Taariikhdu waa 14-ka bisha Luulyo sanadka 2026. Barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey haddii aan laydmo barnaamijyo aynu maanta idiin soo gudbin doono. Dhammaan qodobadiisa waxay ku saabsan yihiin wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Maxaa dhacay xalay ilaa saakay Bariga Dhexe? Maraykanka oo mar kale weeraro ku qaaday Iiraan. Ciidamada Iiraan oo saakay war soo saaray sheegay inay burburiyeen qaar ka mida maraakiibtii Maraykanka uu ku dagaalamayay ee yaalay meel ku dhow Hormus. Imaaraadka oo isaguna sheegay in gantaalo ay soo rideen Iiraan ay ku dhaceen maraakiib uu leeyahay. Xaalka oo cirka isku sii shareeray. Trump oo ku hanjabay inuu burburin doono goob looga shakisan yahay inuu yaallo nukliyarka Iiraan oo la yidhaahdo Jabalu Fas oo ku taalla bartamaha Iiraan. Haddaba wararkaas ayaa soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno. Wixii akhbaaraada kale ee soo dhaco waan idinla socodsiin doona. Asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad 2026. Barnaamijkeenna waa kii koowaad, waa barnaamijkii subaxnimo. Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn xaaladda Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Ugu horreyn waxaynu ka bilaabaynaa Maraykanka. Mar kale ayay xalay weerar ku qaadeen ilaa saakay aroortii goobo kala duwan oo gudaha Iiraan ah. Waa habeenkii saddexaad oo xiriir ah oo Maraykanku ay weerarayaan Iiraan, iyo Iiraan oo markan ka soo jeesatay saldhigyadii waddamada Khaliijka, balse bilowday inay nagta ka saarto maraakiibtiisa ku sugan badda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee saakii dhinacyadu ay soo kala saareen ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba Aljaziira waxay leedahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxa uu sheegay inay bilaabeen xalay weeraro kale oo uu Trump amray in lagu qaado Iiraan, waana habeenkii saddexaad oo isku xiga oo ay weerarayaan Iiraan. Waxay sheegeen weeraradan inay markaasi khasaare xoog leh ugu geysteen ciidanka Iiraan, waxaana ay sheegeen inay wiiqeen awooddii ciidamada Iiraan, waxayna sheegeen in ay bartilmaameedsadeen goobaha Iiraan ay ku carqaladeyn kartay isu socodka marinbiyoodka Hormus, oo saldhigyadii ay kasoo duulaysay ayaynu burburinay ayay yidhaahdeen. Waay Maraykanku marka waxay sheegeen ciidankooda amarkii Trump in habeenkii saddexaad ay mar kale Iiraan tageen oo ay duqeeyeen, weliba ay bartilmaameedsanayeen meelaha Iiraan ay marinbiyoodka Hormus ku dhibaateyn karto oo ay kasoo weerari kartaan weerarna yidhaahdeen. Marka waxay yidhahdeen awooddii Iiraan waa wiiqnay. Sheekadu markay halkaa marayso, Iiraanaa war soo saarta. Marka wax ay awooddeena wiiqeen ma jirtee, maraakiibtooday jiidanayaanay leedahay, dhagahan ka garaacnay, nagtaa ka saarnay, meeshaan waa leesayaa. Marka waxay yidhaahdeen saakay waxaynu ku quraacannay maraakiibtii Maraykanka qaar ka mid ah ee badda daadsanaa. Haddaba marka aan idin tuso, isla telefishinka Aljaziira ayaa saakay wuxuu soo xiganayaa war rasmiya oo ay soo saareen ciidanka Iiraan. Waxay sheegeen inay duqeeyeen bartilmaameedyo Maraykanku leeyahay iyo sidoo kale maraakiibta Maraykanka in markaasi ay duqeeyeen oo ay nagta ka saareen, ayna sii wadi doonaan ka jawaabidda weerarada lagu hayo. Haddaba ciidamada Iiraan oo faahfaahinaya weeraradii ugu dambeeyey ee saakay ay qaadeen waxay sheegeen inay garaaceen iyagoo isticmaalaya diyaarado drones ah, qalabka isgaarsiinta ee waxhaga iyo gantaalaha difaaca cirka ee Patriot la yidhaahdo ee ciidamada Maraykanka, kuwaas oo yaalay Kuwait. Dhanka kalena waxay sheegeen inay sawaariikhdooda cruise-ka Iiraan ay la heleen mid ka mida maraakiibta Maraykanka ee cadowgaa, sida ay yidhaahdeen, taasoo ay kaga jawaabayeen weerarada Maraykanka uu ku hayo xarumaha ciidanka militariga Iiraan. Haddaba xaaladda ayaa waxay u muuqataa mid sii cakirmaysa oo faraha ka sii baxaysa.
Waaye saaki marka waxay yidhaahdeen Patriot meeluu yaalay iyo isgaarsiin oo Kuweyda oo Maraykanku lahaa waa cunnay, markab Maraykanku leeyahayna dhagahaan ka garaacnay. Saaka isagoo dhinac ka qiiqaya ayaa lasii jiidaya ay ku leeyihiin nimanka Iiraaniyiinta, niman bahallaa waay. Hadda marka dagaalka inuu kululaado waxaa ku fahmaya maraakiibtaa loo soo jeestay, maraakiibtiisii ayaa la qararamsanaa. Markaan waa idiin sheegay barnaamijkii xalay, wuxuu ahaa in dagaalku ujeedadiisu tahay ciddii qabsan lahayd marinbiyoodka Hormus. Waa tii Trump uu yidhi haddaan qabsado canshuuraan qaadaa 20%, Iiraanna canshuuraan qaadaa tiri. Marka meesha la isku haysto waa Hurmus iyo ciddii ku adkaan lahayd. Marka maraakiibtiisii ayaa lagu bilaabay saaka. Markabkii gabgabta badnaa nagtaa laga geliyay. Horta markabkaas waxaa la yihahdaa Mudamira Amerikiya, waa kuwa diyaaradaha qaada ma aha, laakiin waa kuwa helicoptero iyo waxwato oo dhaqdhaqaaq badan waayo, mar walba meel ka wareega. Marka kaas horta waa lagu quraacdaa la leeyahay saaka. Waayahay, sheekadu markay halkaa marayso, Imaaraadkaa soo qayliyay. Wasaaraddiisii gaashaandhigga saake waxay leedahay maraakiib aan leenahay ayay Iiraan qararamsatay saaka. Maraakiibteena dhanka Cumaan ayagoo maraya oo Hurmus u dhow ayaa gantaalihii Iiraan lagu dhuftay. Iiraan oo dee dheg la qabta lahayn oo maraakiibtii Maraykanka raadinaysa ayaa alaabtaanu soo martay meesha. Maraakiibtan ay leeyihiin Imaaraadka meesha maxaa soo marsiinaa? Meeshaan meel caadiya maaha, kawaan waa meesha. Markaasaa iyagiina nagta laga saaray. Hadda marka Imaaraadkii saaka waa qaylinayaan, waxay leeyihiin dhagahana laka garaacay xalay. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka ayaa saakay war ay soo saartay waxay sheegeen in laba ka mid ah maraakiibtooda waaweyn ee qaada shidaalka laba gantaal oo ay soo riday Iiraan markaa in lagu dhuftay iyagoo meel ku dhow Hurmus ku sugnaa. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadku waxay sheegaysaa in gantaalaha Iiraan ay bartilmaameedsadeen oo ay ku dhufteen maraakiibtooda dhanka koonfurta marinbiyoodka Hurmus, iyagoo ku jira, yidhaahdeen, biyaha dowladda Cumaan, oo xataa biyaha caalamiga aan joogin ayaa la duqeeyey. Haddaba marka maxaa ka dhashay? Wasaaraddu waxay leedahay hal qof ayaa dhintay oo ka mid ahaa qaarkii la socday ama shaqaalihii la socday maraakiibtaas, sideed kalena way ku dhaawacmeen oo afar weliba la sheegayo xaaladoodu inay aad u adag tahay oo dhaawac halisa uu soo gaaray. Waxayna ku eedeeyeen Iiraan inay si toosa u beegsatay maraakiibtaas oo ku jiray, sida ay leeyihiin, biyaha waddanka Cumaan ayaanu marayna leeyihiin. Cumaan iyo meeshaan maa la xisaabinaa? Meeshaan Hurmus haddaa usoo dhawaato jugtaa la iska gelinaa. Laba markabaa la qaramsaday oo dad ku dhinteen, dad ku dhaawacmeen. Imaaraadka waa qaylinaya, waxay leeyihin annaga badda caalamiga xataa ma marayn, badda Cumaanaa marayna. Cumaan maa meeshaan maa jirta? Meeshaan labaa is haysata, meeshaan labaa final isugu soo baxday, intii kale waa hareen. Waa Iiraan iyo Maraykan aa loo faysteenaya, ninkii adkaado ayaa la arkaya. Marka xaalku marka halkaasuu maraya. Sidoo kale ninkii Trump ahaa ayaa isaguna war soo saaray oo uu leeyahay annagaa maamulna Hurmus. Hurmus annagaa maamulna ma ahane, maraakiibtii Imaaraadka oo Cumaan marayay badeeda jugta laga geliyay. Hurmus uu ka hadlaa odayga, marka xoogaa kafiifo uu qabaa, mafahamta? Waa wareeray oday. Haddaba marka arday tuso wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay Trump wuxuu qoray saakay annaga waayo kuwa haysanaa marinbiyoodka Hurmus. Haddaba dowladihii kale way ka baqeen, uu yidhi, Iiraan inay iska celiyaan, laakiin annaga hadda cabsidii waa yaraynay kadib markii aan awooddeeda wiiqnay Iiraan. Hadda waxaynu weeraraynaa Iiraan, waxaanu markaa u diidaynaa, ka hor joogsanaynaa inay nuclear samaystaan oo ay doonayaan iyagu. Haddaba annagu waxaa nahay kuwa hadda haysta marinbiyoodka Hurmus. Marka waa idiin sheegay, dagaalku waa Hurmus. Naxnu annaga waayuu leeyahay, dadka hadda haysta annagaa haysana kulaha. Marka meesha anaa haysta iyo anaa haysta intay marayso waa laba awoodoodoo isku mida waa meeshaan. Marka wax la isdhaamo male. Odayg marka wuxuu haysta male meesha, hadduu haysta asaa mari lahaa ama maraakiibtuu marsiin lahaa. Imaaraadkii oo qaylinayo Hurmus meel u dhow koonfurteeda anoo joogaa nagta laga saare leh. Nin Hurmus soo maray maxaa u malaynaysaa?
Marka sheekadaasu marka halkaas iyaduna maraysaa. Waayahay, waxaa isaguna hadlay ninka la yidhaahdo madaxweynaha Brazil. Wuxuu yidhi: xalay waxaan maqlay hadal uu Trump sheegay oo ah maraakiibtan canshuur ka qaadanaya maraysa Hurmus. Muxuu dhaamaa, uu yidhi. Marka burcadbadeed waaye Maraykan, sharci iyo qaanuun adduun ma jiruu dhaha meeshaan. Ninkan xooguu rabaa inuu meesha ku qabsado, Iiraan ka adkaado, kadibna canshuur ka qaato. Ma dhulkaasuu degan yahi? Ma asaa iskale? Ma Hurmusuu wax ku leeyahy? Xoog nin walba hadduu inta baxo meeshuu rabo iska deguu qabsado, lacagaan qaadanaya yidhaahdo, haddee waa burcadbadeednimuu dhahay. Dowladnimo waa dhammaatay. Nin walba ninkuu ka xoog badan yahay ha ku habsaduu taagan yahay. Haddaba markaan idintusoo ninkan madaxweynaha Brazila oo arrinkaa ka hadlay. Haddaba madaxweynaha Brazil waxaa la yihahdaa Lula. Wuxuu sheegay Maraykanku wuxuu isku bedelay, uu yidhi, inuu noqdo burcadbadeed haddii uu canshuur ku soo rogo maraakiibta Hormus. Haddaba madaxweynaha Brazil Luis Inacio Lula da Silva ninka la yidhaahdo ayaa sheegay xalay oo Isniin ahayd in Maraykanka uu ku tasarufayo awooddiisa, wuxuuna hadda isu bedelay inuu noqdo burcadbadeed. Wuxuuna sheegay inay sheegeen inay maraakiibta ka qaadi doonaan lacago madax lacago markaa canshuurah inay ka qaadi doonaan maraakiibta halkaa maraysa, sida uu sheegay, uu dhahay Donald Trump. Marka wuxuu dhahay waa burcadbadeednimuu dhahay. Meeshan waxa meesha ka socdaay wax la aqbali kara ma ahan, uu leeyahy. Marka yaa is dhegaysanaa meeshan? Adduunkan ninkii xoog badan, ninkaa waxba iska celin karin, isagay u taallaa, waa la dardaraa meeshaan waaya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sheeko kaleoo xiise lahaa marka jirta, sheekada kaleoo xiisaha leh ee soo korortay waxay tahay ninkii Trump ahaa waxaan weli la maqlin ayuu ku dhawaaqay, uu sheegay. Wuxuu la yidhi deegaan la yidhaahdo Jabalu Fasa la yidhahdaa, buurtii Faaska, waxay u dhaxaysaa goobihii nuclearka ee la yaqaanay Iiraan. Waa meel buura ah oo dhulka hoostiisa qodan oo loogu talagalay bamba kasta oo bini aadan sameeyo inaysan gaarin. Waa buuro sida faaskii oo kale u samaysa, bambada korkaas ku qarxaysa meeshaas. Marka waxaa looga shakisan yahay inay Iiraan nuclear ku haysato. Marka ninkii Trump wuxuu leeyahay been waay waxaas, hadday haysato way soo ridi lahayd mar hore, meeshaasaan tegaynaa, waa burburinaynaa, uu leeyahay. Marka meesha waxaa caddaatay ninkan in loo sheegay hadal la leeyahay nimankanu halis waaye, nuclear waa haystaan, iska jir. Nuclearkooda weliba wuxuu yaallaa meeshaa dhulka hoostiisa ah ee Jabalu Fas la yidhaahdo ku jiraa. Marka Jabalu Fasey maxaa tahay? Marka warbixin waxaa ka qortay saakay telefishinka Aljazeera. Wuxuu leeyahay Jabalu Fas meesha la leeyahay waa meel aan la garanayn waxa ay tahay, laakiin Trump ayaa ku hanjabay inuu burburin doono oo Iiraan gudaheeda meesha ku taala inuu baabi'in doono. Haddaba maxay tahay buurta la yidhaahdo buurta Faaska? Waa maxay sirtaa ku go'doon ku gudban buurtaas? Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay waxay ku taallaa koonfurta caasimadda Iiraan ee Tahraan, meel u dhow xarumaha kobcinta nuclearka ee Natanz ee Iiraan. Haddaba buurtan waa goob si xooggan loo xoojiyey oo ka kooban laba dhisme oo godad ah oo dhulka hoostiisa ah, kuwaasoo la sheegay inay khubaradu u qiimeeyeen godad aan waxba ka tari karin bambooyinka waaweyn ee Maraykanka uu u isticmaalo inuu ku garaaco buuraha. Haddaba warbixinada sirdoonka Maraykanka waxay muujinayaan in xaruntani si qoto dheer loo qoday oo buurta hoosteed Iiraan ay qoday, ayna halkaa wax ku qarsatay. Sida laga soo xigtay warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in hay-adaha sirdoonku ay markaasi sheegeen oo ay tuhunsan yihiin in Tahraan ay raadinayso inay dhisto xarun sir ah oo aan la shaacin oo lagu kobcinayo yuraniyamka. Taas beddelkeeda Tahraan Waxay ku adkaysanaysaa in markaa arrintan ay xoojiso. Ilaa hadda lama garanayo waxaa ku jira dhismaha meeshanna. Waxay bilowday 2020-kii oo markaa halkaas ayay godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ka samaysay. Waaya, marka adduunkii oo dhan hadduu ku baraarugay ninkii Trump waxay sirdoonka u sheegaan xataa uu iska soo qora asaga. Wuxuu leeyahay Jabalu Faasaan baabiinaa. Jabalu Faaskii adduunkii oo dhan yaabay. Marka Jabalu Faas weligeena ma maqlin, maxay ahayd? Ilan Jabalu Faaska ninkan waxaa lagu yidhi waxaan u malaynaynaa godad dhulka hoostiisa inay nuclear Iiraan haysato ku jiro, oo marka ugu dambaysa Iiraan ay bahashaa isticmaali doonto, hadday nafta u yaabto inay wax walba nagta ka geli doonto. Marka nimankaa marka saasay bareeg u qaateen. Ninkaan marka hadda wuxuu leeyahay been waa, nimankaa waa naharowsanayaan, hadday haystaan mar hore ridi lahaayeene, waa meesha waa baabi'inayaan. Marka meesha marka waa meel noocaasa sida la leeyahay. Haddaba marka barnaamijkaygii saakay wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Akhyaaray, like gareeya oo share gareeya, mar walbana ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagayna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbino halkay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno iyo warar kale, nabadgelyo.